Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Jibriil. Waxaan ka mid ahay macalimiinta wax ka dhiga kuliyadda engineeringa ee jaamacadda Golis, gaar ahaan qeybta electrical engineeringa ama dabdhalinta. Halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo waa maxay electrical engineering ama kuliyadda electrical engineeringku maxay tahay. Su-aashaas haddii aan isku dayo markaa inaan ka jawaabo, waxay noqonaysaa kuliyadda electrical engineeringku waxa weeyaan qeyb ka mid a engineeringka, taasoo la tacaamusha ama ka hadasha daraasaynta ama barashada iyo applicationka, barashada iyo applicationka. Marka waa barashada iyo isticmaalka electricity-ga, korontada, electronicska iyo electromagnetism. Electricity wuxuu noqonayaa korontadii caadigeedu garanay. Electronicskuna waxay noqonayaan qeybta electronics, waa qeybta qalabaadka ama qalabka yaryar ee ku shaqeeya korontada. Iyo qeybta saddexaad ee ay la tacaamusho waxa weeyaan ama ay wax ka dhigtaa waxa weeyaan electromagnetismka wax loo yaqaano, oo macnihiisu noqonayo magnetismka ka dhasha korontada ama magnetism generated by electricity. Haddaba su-aasha labaad ee aan doonaya halka ku yar faahfaahiyo waxa weeye: maxay ardaydu ku bartaan electrical engineering ama departmentkan ka tirsan engineeringka ayaa loo yaqaan electrical engineering power? Maxay ardaydu ku bartaan? Topicyo aada u waaweyn ama mawduucyo waaweyn ayay ardaydu ku bartaan, oo ay ugu horeyso topica loo yaqaano ama courseka loo yaqaano circuit analysis, oo macnihiisu tahay course la xidhiidha sida loo daraaseeyo ama loo kala saarsaaro noocyada electric circuitska ama mareegaha dabka iyo noocyadiisa kala duwan, sida loo daraaseeyo ee loo kala saarsaaro loona ablaableeyo. Waxyaabaha kale ee lagu barto waxaa ka mid a power systems, oo macnaheedu noqonayso nidaamyada dabdhalinta ee kala duwan. Marka nidaamka dabdhalinta guud ahaan power system baa la isku odhanayaa. Saddex qaybood buu sii kala baxayaa, oo noqonaya generation system, qaybtii dabdhalinta, transmission system, qaybtii dabgudbinta, iyo distribution system oo noqonaysa qaybtii dab qaybinta. Koorsaadka kale muhiimka ah ee ardaydu ku bartaan departmentka waxaa ka mid a control systems, oo ah course aada u muhiima. Coursekaasi wuxuu khuseeyaa sida wax loo controlo, control oo dhan, haday noqoto in la controlo taangi biyaha lagu dhaaminayo ama ay noqonayso in la controlo robot ama drone. Control systemsku markaa wuxuu ka sheegaya sida loo controlo shay. Controlkaasi markaa ha noqdo mid wire oo xadhig ku xidhan yahay ama ha noqdo mid wireless. Koorsaadka kale muhiimka ah ee lagu barto kuliyaddan, qeybtan weliba departmentka loo yaqaan electrical engineering, waxaa ka mid ah course loo yaqaan high voltage, oo xoogga saara korontada cadaadiskeedu sarreeyo ama pressurekeedu sarreeyo, oo qeyb aada u muhiima ka ah marka laga hadlayo nidaamka power systemka ama nidaamka dabdhalinta. High voltage markaa wuxuu ka sheekeeyaa korontada maxaa kor loogu qaadaa cadaadiskeeda, sababaha keena, maxaa laga leeyahay, maxaa kalifay iyo waxyaabahaas ayuu ka hadlaa. Waxaa kaloo halkan uu ku bartaa ardaygu electronicska wax loo yaqaan. Electronicsku waxa weeyaan waa qalabka, dhammaan qalabka ku shaqeeya dabka ku shaqeeya electronics. Marka electronicska waxaa ugu caansan oo dadka caadiga loo sheegi karaa chargerka oo kale. Chargerku qalabaadka yaryar uu ka kooban yahay waxa la odhanaya electronic, ama chargerka laftiisa la odhanaya electronic. Waxaa electronic la odhanayaa mobilkii iyo tallaagadii iyo qasaaladii iyo ovenkii, kuwaasaa la yidhaha electronics. Hadafka laakiin halkan waxaa la saarayaa xoogga waxyaabaha yaryar ee ay ka kooban yihiin circuitiska qalabkan korontada ku shaqeeya ay ka kooban yihiin, sida diodeska, resistorska, transistorska iyo wixii lamida. Ardaygu intuu kuliyadda joogo, waxyaabaha kale fursadda uu helaya waxaa ka mid ah inuu awood u helo design gareynta, inuu design gareeyo iyo inuu dhiso electrical systemska, isagoo ku dhisaya qaab practical u dhisaya oo libraryga ku dhisaya qalabkiisu geegeynaya, ama ku dhisaya qaab mala awaal oo kale, isagoo programs isticmaalaya nidaam loo yaqaan simulations, ama isagoo isticmaalaya simulation programs. Intaas waa waxyaabihii lagu baranayay. Muxuu yahay haddaba fursadaha uu haysto ardayga kuliyaddan ka qalin jabiya? Marka halkan waxaa laga hadlayaa hadhow ardayga markuu jaamacadda ama department ka dhameeyo xagee buu shaqo tegaya.
Fursado badan buu ardayga kuliyaddan ka qalin jebinaya haystaa. Waxaa ugu horeysa inuu ardaygu ka shaqeeyo electricity utilitieski ama shirkadihii dabka bixinayay, sida shirkadaha ugu caansan dalkeena ay kamid tahay Telesom iyo Sompower iyo waxii lamid a. Waxaa kaloo ka shaqeyn karaa qeyb loo yaqaan installations oo noqonaysa construction companieska ayuu la shaqeyn karaa, halkaasoo xoogga lagu saarayo korontada, qeybta loo yaqaan installations ama dabgelinta. Installations waxaa looga jeedaa dabgelinta, in dab la geliyo guri, hodheel la geliyo, saas oo kale loo yaqaan installations. Marka ardaygu wuxuu shaqeyn karaa shirkadaha dhismaha isagoo ka shaqeynaya qeybta installationska. Fursadda kale oo ardaygu haysta waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo qeybta loo yaqaan renewable energy section. Renewable energy section waa qeybta daaqada ama tamarta iscusboonaysiisa weeyaan. Tamarta qoraxda, dabaysha ayaa lagaga hadlaa halkaas. Tamarta ugu badan ee iscusboonaysiisa dalkeena sida fiican uga shaqeyshay wax kamid a solar systemska. Marka wuxuu u shaqeyn karaa shirkadaha solar systemska ee privateka, wuxuu u shaqeyn karaa wasaaradda energy-ga, qeybta solarska ayuu ka shaqeyn karaa. Waxyaabahaas, fursadahaas ayuu markaa ardaygu haystaa ka qalin jebiyey halkan inuu hadhow u shaqo tago meelaha aynu sheegnay ayuu ardaygu u shaqo tegaya. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.